Muuqaalka filimku wuxuu ku bilaamayaa haweeney da' ah oo lagu magacaabo Helga oo ku nool dhisme duug ah. Waxay qabtaa qayb waali ah taasoo ku adkaynaysa inay wax xusuusato. Hadda waxay maqlaysaa sawaxan ka imanaya hawo-mareenkeeda, taas oo ay aad uga baqday. Helga isla markiiba waxay wacday kooxda badbaadada, waxayna ka codsatay inay u yimaadaan. Wax yar kadib nin la odhan jiray Frank ayaa soo baxay oo markii uu usii dhaqaaqay guriga wuxuu arkay dareere la yaab leh oo ka soo baxaya hawo-mareenka. Sidoo kale ur xun ayaa ka soo baxaysa, laakiin dareen badan ma siin. Kadib markii Helga ay u ogolaatay gudaha, waxay u sharaxday inay maqlaysay dhawaaqyo ka imanaya hawo-mareenka, waxayna codsatay inuu baaro. Frank wuxuu u sheegay in qaar ka mid ah asxaabtiisa ay halkan yimaadeen goor hore oo aanay welina soo laaban. Si kastaba ha ahaatee, naagtii duqda ahayd waxba ma xusuusato oo waxay garan la'dahay wuxuu ka hadlayo. Intaas kadib Frank wuxuu bilaabay inuu guriga ka raadiyo cayayaanka. Isla markiiba wuxuu dhiig ka helay daloolka oo uu la yaabay sida uu meeshaas ku soo gaaray. Kadib dhacdo naxdin leh, wuxuu helay meyd kaasoo u muuqda inuu yahay saaxiibkiis oo ka tirsanaa kooxdiisa badbaadada. Frank wuu argagaxay, wuxuuna isku dayey inuu baxsado, laakiin si lama filaan ah ayaa loogu jiiday hawo-mareenka. Helga markii ay aragtay waxaas oo dhan way argagaxday, laakiin wax walba way ilowday xaaladeeda awgeed. Dabadeed waxay maqlaysaa shanqarta ka soo baxaysa hawada sare, waxayna go'aansatay inay mar labaad u yeedho kooxda badbaadada. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa 4 maalmood ka hor, markaas oo aan aragno dhagax weyn oo cirka ka soo dhacaya. Burbur dab ah ayaa daaqad ka soo galay guri dabaq ah oo sameeyey xayawaan u eg caaro. Kani waa guriga haweeney lagu magacaabo Gunta oo ah maamulaha dhismaha iyo Helga walaasheed. Kadib Helga gabadha ay ayeyda u tahay ee 12 sano jirka ah, Charlotte, ayaa isticmaalaysa hawo-mareenka si ay si qarsoodi ah ugu gasho guriga Gunta. Waxay dhab ahaantii u joogtaa inay xaddo qaar ka mid ah boombalayaasha, laakiin intay sidaas samaynayso ayay arkaysaa caarada. Charlotte xoogaa aad ayay u xiisaysaa xayawaanada, sidaas darteed waxay xayawaanka gelinaysaa baakada kibriidka oo ay qaadanaysaa. Kadib markii ay soo martay marinka hawada, waxay dareentay aabbaheed Ethan oo Gunta kula hadlaya hoolka. Islaantu way xanaaqsan tahay, waxayna ka cabanaysaa sida Charlotte u jabisay mid ka mid ah daaqadaha oo ay u xaday boombalayaasheeda. Waxay u hanjabtay Ethan iyadoo dalbanaysa inuu hagaajiyo burburka ama uu barto sida loo xakameeyo gabadhiisa. Muuqaalka soo socda, Charlotte waxay aadaysaa qolkeeda, halkaas oo ay caarada gelisay weel. Daqiiqado kadib Ethan ayaa yimid oo ku canaantay sababta ay u gashay qolka Gunta, laakiin gabadhu way diiday. Sheekadoodu waxaan ka ogaanay in labadoodu aysan lahayn xiriir wanaagsan. Inkastoo Ethan uu daneeyo iyada, Charlotte uma aragto aabbaheed ama ma ixtiraamto. Dabadeed wuxuu uga digay inay mar dambe samayso waxyaalahaas nacasnimada ah, wuuna ka tegey. Kadib waxaana la baray hooyada Charlotte, Heather, oo waqti la qaadanaysa ilmaheeda yar. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Liam ayaa dhowaan u dhashay iyada iyo Ethan. Heather waxay markaas go'aansatay inay hubiso hooyadeed oo bugta, sidaas darteed Charlotte ayay ka codsanaysaa inay u ilaaliso Liam. Kadib markay tagto, Charlotte waxay ku qasban tahay inay ka shaqaysato casharadeeda in muddo ah, laakiin isla markiiba way caajistay oo waxay aadaysaa qolkeeda. Halkaa ayay baranbaro ku dabaysaa oo waxay siinaysaa caarada si ay u cunto. Naxdin, caarada ayaa hal mar isku duubtay baranbarada oo laba jibaarantay. Iyadoo ay la dhacsan tahay awoodda caarada, waxay ugu dambayntii go'aansatay inay u bixiso Sting. Dhanka kale, waxaan ogaanay in Ethan uu yahay jilaa majaajiliste ah oo ku dhiban xirfadiisa iyo biilka qoyskiisa. Sidaas darteed wuxuu ka caawinayay shaqada dayactirka dhismaha. Hadda Ethan wuxuu hagaajinayaa tuubooyinka guri dabaq ah oo ka hooseeya, markaasoo baranbaro si lama filaan ah wejigiisa ugu soo dhacday. Tani waxay si cad uga nixisay isaga, laakiin wuu dhammaysanayaa shaqadiisa, wuxuuna la kulmay milkiilaha guriga, haweeney Isbaanish ah oo lagu magacaabo Maria. Meel kale, Charlotte waxay soo dabaysaa baranbarooyin badan waxayna ku quudinaysaa Sting, laakiin inkastoo ay si joogto ah wax u cunto, haddana uma muuqato inay dherigtay. Way sii koraysaa oo ay sii weynaanaysaa hadba marka ay Charlotte quudiso. Fiidkii, Ethan wuxuu ka shaqaynayaa buuggiisa majaajilada ah. Charlotte sidoo kale waxay isku dayeysaa inay caawiso. Waxay si wada jir ah u bilaabayaan fikrado cusub oo maskaxeed. Heather aad bay ugu faraxsan tahay inay aragto iyaga oo isku soo dhowaanaya. Habeenkii dambe, Ethan wuxuu soo galay qolka Charlotte iyadoo maqan. Wuxuu eegayaa weelka Sting oo wuxuu dareemayaa qariib, sababtoo ah weligiis ma uusan arkin caaro sidan oo kale ah. Waqtigaas, Charlotte way soo noqotay, waxayna isku dayeysaa inay ka mashquuliso caarada. Waxaa cad inay bilowday inay jeclaato makhluuqa oo aanay rabin inay ka go'do. Ethan ayaa markaas sariirta geynaya oo u sheegaya inuu jecel yahay, laakiin gabadhu uma jawaabin. Kadib markay seexato, Sting waxay ka soo baxsatay weelkeeda oo waxay bilowday inay sahmiso marinka hawada. Aakhirkii waxay soo gashay guriga Gunta oo ay ka nixisay shimbirta baqbaqaaqa rabaayadda ah. Subaxda xigta waxaan aragnaa qoyska Charlotte oo wata howlahoodii caadiga ahaa. Si lama filaan ah waxay maqleen Gunta oo qaylinaysa. Markii ay u degdegeen say u hubiyaan, waxay arkeen baqbaqaaqeeda rabaayadda ahaa oo ku dhintay xaalad aad u naxariis daran. Qof kastaa wuxuu u qaadanayaa inuu yahay jiir, islamarkiibana waxay wacayaan kooxda badbaadada. Frank waxyar kadib ayuu yimid, laakiin markuu kormeeray xaaladda baqbaqaaqa, wuxuu ka shakiyey inay noqon karto shaqada jiirka. Inkastoo si qoto dheer loo baaray marinka hawada, haddana ma helin wax xog ah.
Frank si fudud buu ugu buufinayaa qaar ka mid ah sunta cayayaanka si uu uga takhaluso wax kasta oo ku qarsoon. Dhanka kale, Charlotte waxay ku jirtaa qolkeeda iyadoo waqti la qaadanaysa Sting. Waxay u muuqataa in cayayaanku uu si aamusan ugu soo laabtay qolka kadib markii uu dilka geystay. Si lama filaan ah, bisad baa meel dhow ka dhawaaqaysa oo Sting ayaa ka daba dhawaaqaya sida codka bisadda. Tani waxay ka nixisay Charlotte maadaama aysan weligeed maqlin hadda ka hor cod caaro oo isku ekaysiinaya bisad. Kadibna waxay ku sii wadaysaa inay ku quudiso baranbaro. Stingna si farxad leh ayay u cunaysaa dhammaantood, laakiin markaas unbaa mothball meesha ka soo muuqanaya, taasoo cabsi gelinaysa noolaha. Charlotte waxay ogaatay in Sting uu ka baqayo mothballka oo ay u muuqato inay ku dhaawacantay. Waxyar ka bacdi, Frank wuxuu yimid qolka wuxuuna codsaday inuu ku buufiyo sunta cayayaanka halkaas. Si kastaba ha ahaatee, Charlotte way diiday maadaama ay dhaawici karto xayawaankeeda. Indhaha Frank waxay markaa ku dhacayaan Sting, wuxuuna isku dayayaa inuu ka dhaadhiciyo in ku haysashada xayawaanadan oo kale ay khatar noqon karto. Iyadoo ay taasi jirto ayay gabadhu ku qanci weyday oo waxay dalbatay inuu iska tago. Saqdii dhexe, Sting ayaa mar kale ka soo baxsatay weelkeeda oo bilowday inay ku dhex gurguurato daloolka. Waxay aakhirkii gaadhay guriga Maria oo ay ka naxday eygeedii yaraa. Waxaan markaa aragnaa Maria oo qaadanaysa kiniiniga hurdada oo isku diyaarinaysa sariirta. Sawirka qoyskeeda ayay gidaarka ka soo qabatay oo ay aad u eegtay. Waxaa la shaaciyey in sannado badan ka hor shil gaari ay ku weyday qoyskeeda oo dhan. Iyadoo ay dib u xusuusanayso ehelkeeda, Sting ayaa si lama filaan ah u soo muuqatay oo wejigeeda u qaniintay. Tani waxay keenaysaa in Maria ay dhacdo oo ay madaxa dhulka ku dhufsato. Dabadeed way kacday oo waxay isku dayday inay nabarkeeda muraayada ka eegto, balse haddana way kuftay oo waxay ogaatay inay curyaantay. Waqtigan xaadirka ah, Sting ayaa dib u soo baxday oo afka ka gashay. Daqiiqado yar kadib, waxay ka soo baxaysaa jirkeeda iyadoo dooxaysa caloosheeda. Aakhirka nafta ayay ka qaadaysaa. Maalintii xigtay, Charlotte waxay aaday mid ka mid ah deriskeeda oo lagu magacaabo Eric, kaas oo ku nool dabaqa hoose. Waa arday biology oo wuxuu ku tijaabiyaa alaabta gurigiisa. Charlotte waxay tusinaysaa caarada, taasoo si lama filaan ah u kordhisay xajmigeeda ilaa xalay. Waxay xustay inay samayn karto dhawaaqyada sida baqbaqaaq hadlaya. Tani waxay kicisay xiisaha Eric oo hadda wuxuu rabaa inuu wax badan ka ogaado makhluuqa. Wuxuu sheegay inuu heli doono jawiga ku habboon Sting oo uu u dhisi doono taangi si uu uga caawiyo koritaankeeda. Charlotte sidoo kale way ku kalsoonaatay oo waxay ka tegaysaa xayawaankeeda. Meel kale, eyga argagax leh ee Maria wuxuu aadayaa guriga Ethan isagoo sii maraya marinka hawada. Ethan markuu arko wuxuu u qaatay in eyga maskiinka ah uu soo lumay. Wuxuu go'aansaday inuu u celiyo Maria, laakiin markuu soo gaaray guriga Maria, wuu argagaxay markuu arkay meydkeeda. Isla markiiba wuxuu la xiriirayaa booliiska oo uu ku booriyey inay baaritaan ku sameeyaan. Dhanka kale, dadkii deganaa dhismaha ayaa bilaabay inay argagaxaan iyadoo dhowaan la dilay shimbir baqbaqaaq ah oo haddana Maria ayaa si la mid ah u dhimatay. Kadib markii ay booliisku ka tageen, Eric wuxuu Ethan ugu wacay meeshiisii, wuxuuna u sheegay wax walba oo ku saabsan Sting iyo khatarta ay leedahay in lagu hayo guriga. Wuxuu intaa ku daray in makhluuqu uu noqon karo mid dilaa ah iyo inay ku wareejiyaan waaxda caafimaadka iyo badbaadada. Markuu arkay xajmigeeda weyn, Ethan wuu xanaaqay, sidaas darteed wuxuu Eric uga tegay mas'uuliyadda. Dabadeed markii Charlotte ay ogaatay arrintan, way xanaaqday oo waxay diidaysaa inay rumaysato in xayawaankeeda ay jeceshahay uu waxyeelo u geysan karo qof kasta. Waxay la dooday Ethan iyadoo ku adkaysatay inuusan ahayn aabbaheed, xaqna u lahayn inuu go'aan ka gaaro. Iyadoo xanaaqsan waxay sidoo kale sheegtay inay rajaynayso inay la noolaato aabbaheed dhabta ah, kaas oo loo malaynayo inuu degan yahay Thailand. Si kastaba ha ahaatee, Ethan si aan ula kac ahayn ayuu shaaca uga qaaday in aabbaheed dhabta ah uu ku nool yahay isla magaalada, laakiin uusan xiisaynayn inuu arko. Markay maqashay arrintan, Charlotte waxay bilowday inay oyso maadaama ay weligeed rajaynaysay inay dib ula midowdo aabbaheed. Heather hadda way ka carootay ninkeeda inuu runta u sheegay gabadhooda. Dhanka kale, waxaan aragnaa in Eric uusan dhiibin caarada, taas beddelkeeda isaga ayaa haystay oo wuxuu u sameeyey deegaan ku habboon koriimadeeda. Wuxuu rabaa inuu kor u qaado awoodda caarada si uu uga faa'iidaysto dantiisa gaarka ah. Markuu Eric sii wado quudinta caarada, way weynaanaysaa oo sii weynaanaysaa. Hal mar ayay noqonaysaa mid aad u weyn oo taangiga aan sii hayn karin. Meel kale, Ethan waxaa soo wacay madbicihiisa isagoo ku wargeliyey inaanay sii daabici doonin shaqadiisa sababtoo ah tartiib ayay u socotaa. Taas waxaa kasii daran, Gunta ayaa sidoo kale soo muuqatay oo ka cayrisay shaqadiisa waqtiga dhiman. Waxay ku andacoonaysaa inuusan si fiican u daryeeli karin dhismaha, isaga dartiis ayayna Maria u dhimatay. Dabadeed Gunta waxay isku dayday inay raadiso bisadeeda, taas oo aanay maalmo arag. Waxay dhawaaq ka maqlaysaa hawamareenka, sidaas awgeed waxay isticmaalaysaa tooshkeeda oo ay go'aansatay inay gasho taxadar la'aan. Daqiiqado kadib tooshkeedii ayaa joojiyey inuu shaqeeyo, waxaana si arxan daro ah usoo weerartay Sting oo meel uga soo baxday. Dhanka kale, Ethan wuxuu noqday mid aad uga niyad jabsan noloshiisa oo uu jebinayaa waxyaabo guriga yaal. Heather waxay isku dayday inay joojiso, balse wuxuu bilaabay inuu iyadana la doodo. Iyadoo dareemaysa xaaladda kacsan, Charlotte waxay qaadatay ilmaha Liam waxayna dib ugu guratay qolkeeda. Waxay gashanaysaa sameecadaheeda dhigaha, bilowdayna inay daawato muuqaalo say isu mashquuliso.
Mashquuliso. Iyadoo waalidiintu ay sii wadaan muranka, ayaa Sting uga soo baxaysa meel aan la garanayn oo weeraraysa labadaba oo curyaaminaysa. Dabadeed way jiidanaysaa oo waxay geysanaysaa hawamareenka. Charlotte wax fikrad ah kama haysato arrintan ilaa ay iska bixiso sameecadda oo ay maqsho eyga Maria oo aad u ciyaya. Waxay u degdegtay inay baarto, laakiin Sting ayaa si lama filaan ah u soo baxday oo jiidatay eygii. Intaas kadib Charlotte waxay dhiig ka dareentay agagaarka gurigeeda iyo waalidkeed oo maqan. Waxay bilowday inay argagaxdo oo ugu dambeyntii ogaatay inay tahay shaqada Sting, laakiin ka hor intaanay la iman qorshe ay ku joojinayso, Sting ayaa timid oo waxay sidoo kale qaadatay Liam. Markay indhaha saartay arrintan, Charlotte waxay jabsatay oohin, waxayna bilowday inay nafteeda ku eedeyso wax kasta. Laakiin iyadoo quus taagan ayay si lama filaan ah u soo xasuusatay sida Sting ay uga baqdo mothballka, kuwaas oo u muuqday inay waxyeeleeyaan. Charlotte dabadeed waxay la timid fikrad, waxayna bilowday inay mothball ku darto biyaha say xal ugu hesho. Waxay ku buuxisay qoriga biyaha ka dhaca, waxayna isu diyaarisay inay ka hortagto caarada. Kadib Charlotte waxay timid guriga Eric oo waxay aragtay isagoo ku xiran saqafka sare. Kadib way tegaysaa si ay u hubiso Helga, waxayna la kulantay iyadoo aan wax dhibaato ah qabin. Sababtu waxa weeye islaantu waxay mar walba jeebkeeda ku haysataa mothball, kaasoo ka celinaya caarada. Charlotte kadib waxay siisay ayeydeed nambarka kooxda badbaadada, waxayna ka codsatay inay wacdo. Intaa kadib waxay dhalooyin badan ku shubanaysaa mothball oo ay sidoo kale iyadana isku shubaysaa. Markay soo gasho marinka hawada waxyar kadib ayay maqlaysaa Ethan oo qaylinaya oo waxay aragtay isagoo ku daboolan shabagyo. Charlotte ayaa ku shubtay mothballka isaga, kaasoo dhalaalinaysa shabakada oo ugu dambeyntii laga furay. Laakiin intay isku diyaarinayaan inay baxaan ayay labadooduba waxay ku dhacayaan qaybta hoose ee dhismaha. Sting ayaa markaa kasoo muuqanaysa meel aan ka fogeyn oo isu diyaarinaysa inay weerarto Charlotte oo dhulka jiifta oo dhaawacantay. Laakiin Ethan ayaa si dhaqso ah ugu buufinaya biyaha mothballka, taasoo keenaysa inay caaradu dib u gurato waqti yar. Xaaladdu way kasii daraysaa markay ogaadaan inay ku xayiran yihiin qolka hoose oo ay waayeen furayaashii ay kaga soo bixi lahaayeen. Charlotte ayaa argagaxday iyadoo ku andacoonaysa inuu yahay khaladkeeda, laakiin Ethan wuxuu u xaqiijinayaa inay si wadajir ah u shaqayn doonaan. Waqtigan xaadirka ah, Helga waxay maqlaysaa dhawaaqyo yaab leh, waxayna wacaysaa kooxda badbaadada. Frank si dhaqso ah ayuu ugu yimid kormeer ahaan, laakiin sida ka muuqata bilowga muuqaalka, Sting ayaa kusoo jiidaysa hawomareenka. Frank wuxuu ku dhacayaa isla qolka ay Ethan iyo Charlotte ku jireen. Isagoo argagaxsan ayuu albaabka qolka hoose ku garaacay, laakiin cid maqlaysaa ma jirto. Wuxuu Charlotte ku eedeeyey xaaladda oo dhan iyo xitaa iskudayga lagu weeraray Ethan. Si kastaba ha ahaatee, Charlotte ayaa soo fargelisay oo sheegtay inay ku xalin karaan dhibaatada biyaha mothballka. Daqiiqado kadib Sting ayaa mar kale soo muuqatay. Markaa Frank ayaa qabsaday qoriga masaabiirta oo ku toogtay. Tani waxay dhaawacaysaa caarada oo Frank wuxuu ku faraxsan yahay arrintan. Si kastaba ha ahaatee, ficiladiisu waxay sidoo kale sababayaan tuubada biyaha inay dilaacaan. Saamaynta biyaha mothballkuna waxay bilaabaysaa inay daciifto. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa xaaladdan, Sting waxay ku soo noqotay goobta, waxayna si naxariis daro ah madaxa uga jartay Frank. Iyagoo dareemaya caawinaad la'aan, Charlotte iyo Ethan waxay go'aansadeen inay ku dhuntaan haanta qashinka. Waxaa la yaab leh inay halkaa ku arkeen Heather iyo Liam oo ku xayiran shabakado xuub caaro ah. Waxay isticmaalayaan caagga biyaha mothballka ee ugu dambeeya si ay uga sii daayaan. Qoyskiina ugu dambeyntii wuu midoobay. Waqtigan xaadirka ah, Charlotte waxay ogaatay sida ay u jeceshahay qoyskeeda iyo inay had iyo jeer rabto inay la joogto iyaga. Laakiin kulankooda farxadda lahaa waa la kala gooyey markay arkaan Sting oo soo socota. Habka ugu dambeeya, Ethan wuxuu qorshaynayaa inuu ku qabto mashiinka qashinka oo uu burburiyo ilaa ay dhimato. Laakiin nasiib daro, xitaa kadib markii uu riixo badhanka dhowr jeer, mashiinku uma shaqaynayo sidii la filayey. Isagoo aan haysan waddo kale, Ethan wuxuu go'aansaday inuu naftiisa halis geliyo oo uu dib u hagaajiyo korontada. Waxaa ku dhegtay koronto intuu hawsha ku guda jiro, laakiin qorshihiisii waa uu ku guulaystay oo badhanka ayaa ugu dambeyntii shaqeeyey. Charlotte ayaa markaa riixday badhanka oo rarkii ayaa ku soo dhacaya xayawaankii, ugu dambeyntiina wuu dhintay. Markii qoyska la badbaadiyey, Ethan wuxuu ku dhacay dhulka. Heather waxay isku dayeysaa inay soo kiciso iyadoo isticmaalaysa habka CPR, laakiin weli ma soo miyirsan. Markay taas aragtay, Charlotte waxay dareemaysaa shucuur, waxayna si quus ah ugu ducaynaysaa aabaheed inuu soo miyirsado. Kadib waxay bilowday inay tiriso 1 ilaa iyo 3. Si mucjiso leh, Ethan wuxuu dib u helayaa miyirkiisa. Charlotte kadib waxay u carartay inay isku duubto oo ugu wacdo aabe markii ugu horreysay. Waxay si isdaba joog ah ugu sheegtay inay jeceshahay isaga. Ethanna aad buu u jeclaystay hadalladeeda. Muuqaalka ugu dambeeya, qoyska ayaa isku soo ururay oo si adag isugu duubsamaya, iyagoo uga mahadcelinaya inay si dirqi ah uga badbaadeen dhimashada. Isla markaas waxaan ku aragnaa dhowr ukun oo caaro caaro ah oo ku jira dhulka hoostiisa, iyagoo sugaya inay dilaacaan. Waxay ka dhigan tahay in khatartu aysan weli dhammaan, burburka ay sababtay Stingna uu ahaa keliya bilow. Muuqaalkalkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.